Waxa weeyaan qofku isaga isbeddelka waddanka yimaado.
Haye.
Dalkana maanta reer Kulmiye hoos bay u sacabinayaan, kor baynu u sacabinayni, hoos bay u sacabinayaanay sacabka u tumayaan. Kor bayna waxoogaa u sacabinayn. Marka dalku maanta waddo saxa buu ayuu ku hagaagay. Dee adduunyadana laga dareemayaa, weligeen meel aynaan fadhiisanin adduunyada intaan ku noolayn, meel ay fadhiyaan 6000 oo qof iyo intaasoo madaxweyne ayaynu maanta ka soo khudbadaynay. Dowladii CNN baa waraysatay, waxaa waraysatay Sky, waxaa waraysatay Alcarabiya, waxaa liya wixii idaacad ahayd baa ku kala boodaysa. 5 daqiiqana wuxuu ku soo koobay madaxweynuhu. Aniga intaasaa iga gadanba, Somaliland oo dhan bay ka gadantiya adduunkaba. 5 minute ayuu waxaynu intaasoo sannadood raadinayna kusoo koobay. Marka horta niyawen isbeddelku wuu jiraa, dalkana wuu ka jiraa. Reerka keliya caban lahaa baan ahay anugu. Maxaa i qanciyey dee? Ilaa cawday haydoon miidiyaa ku jiroon mudaharaadda qabtee, maxaan u qaban waayey?
Waxaad aragtay
Waxaan arkay in ummaddu isbedeshay, xaaladdu isbedeshay.
inuu Cabdiraxmaan Beriitoole Inuu ku xasuusin
Warna xil lay siiyo, xil lay siiyo muhiim maaha. Ummaddaydu inay qanacdo oo meel loo jiheeyo oo horumar la sameeya horta marka hore muhiima. Eeg, marka horta ciddii caban lahayd anaa lambar wana, ciddii caban lahayd oo maanta qalinka Cabdiraxmaan annaga nama qaban.
Hooyada biyaha.
Annagoo isagoo na qaban hataa xildhibaankaygii ma hadlin, kii Gabiley joogay ma hadlin. Eegada waxaan idhi ka dhac.
Annagaba Nama qaban, annagaba nama qaban, soo ogi.
Eegada Waxaan ku idhi ka dhac. Innagu beesha Isaaqoo kale la sibannahay. Gobolka Maroodi Jeexna marka laga tago beesha dhexe, dee reerka soo dambaabaan nahe ee yidhaahda deegaan iyo beera waa reerka keliya tee beeshaa dhexe soo raaca gobolka Maroodi Jeex.
Kule.
Marka annagoo taas haddana maanaan qaban oo waxaanu qaban weyna waa qanacsannahay. Waxaanu ku qanacsannahay gobolku dadku inay horumar baynu u soconnaa, wax isii un maaha. Waanu arkaynaa inay maaragtay dee isbeddel socdo, isbeddelkana in lala jaan qaadaa muhiima. Sacabkana inta hoos u tumaysana kor u tumaan leenahay. Kulmiyana waxaan leenahay wixii aad soo qabateen waad soo qabateen, laakiinse maanta waddanku meel buu taagan yahay, meesha uu taagan yahayna Cabdiraxmaan waddo saxa buu nagu wadaa, aynu raacno, sacabkana aan tunno. Wixii khaladaadeed nagu ku aragtaanna dee ka hor yimaada, xaq baad u leedihiin.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Waa intaasun. Aadna waa kuu salaamaya saaxib, adiyo Somalilandba.
Aad baan mahadsanta. Aad iyo aad adiga iyo beeshii weyneed ee sharafta iyo karaamada mudnaynayaan waa salaamaya. Aad baan u jeclay beeshaas.
Thank you saaxib, aye.
Wax badan baan ogay anugu, haye, wax badan oo isku nahay baan ogay. Xidigtay soo dhawow.
Baaba, waan dhowahay.
Mar haddii madaxweynihii
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dee caawa waxaan ku idhi macal xafladan hotel Casood ku lahayn oo madaxweynaha lagu taageerayey waxqabadkiisa, guushuu gaadhay iyo Somaliland saradu u qaaday, tia waana laga joojiyey.
Waaye.
Waana fikir ka yimide madaxweynaha, walaa wasiirku ka yimide walaa xogayuu ka yimide.
War noo duuba, war noo qora, war noo qora. Baraanu ka tegaynaa meesha. War mana dhegaysanaysaa Somaliland? Baraanu ka tegaynaaye inaanaan faataabakda aqoon, inaanaan qafqafta aqoon, inaanaan qulqulucda aqoon. Noo duuba oo noo qora, ku socoynaa. Wuu diiday xalfad qura in la qabto.
Wuu diiday. Boodharkii buu dhulka lagu wada daadiyey caawa. Boodharkii wuxuu yidhi ha lagu daayo boodharkii kale oo waxtarka wadajirka guul guul qaranka.
Haye.
Taa ha lagu daayo buu yidhi, laakiin wixii hawl la geliyey, juhdi la geliyey ma jirtaan ku yidhi. Macal diyaargarowgii dib buu u dhacay, berri inuu yimaadee had sabtiduu imanayaa. Wixii oo dhan waxaan ku yidhi cancel.
Haye.
Nawaka wuxuu yidhi shaqo shaqa inoo diyaara buu yidhi, waxqabad wadajir guul qaranka.
Soo wada saarta haddaba madaxweynaha sawirkiisa. Cidda sideetuun baan soo qabanayaaba. Aniga mar baa laygu kacaa, mar haddii laygu kacaana waa laygu kacayba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda
Aad baan kuu salaamayaa, hambalyaan leeyahay. Guushana waa guul Somaliland oo dhan usoo hoyatay.
Haye, inaad waxaad raacaysa ma taqaanaa?
Baabow, laakiin mid aanu kuu sheegna dee. Mid baan anigu rabaa, waayo waxay ahayd madaxdii hore markay dee meelo loo baxo
Waxaa soo qabanaya
madaxweynuhu xaq uu leeyahay.
Waxaa soo qabanaya qofka madaxweynaha sawirkiisa.
meel ku tegayayo qarankuu ka shaqeeya, qarankuu u shaqeynaya, maadaama qarankii u shaqeynayo. Marka xilligan guulaha la gaadho, maaragtay, waa midnimadeenii iyo qarankeenii iyo Somalilantii.
Aynu caalamka laga dhaadhicinayay. Taasoo kale madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay dee in shukran la yidhaahdo, lasoo dhaweeyo oo la weyneeyo. Laakiin wixiiba madaxweynuhu waa ka yidhi wixiiba ma jiraanba. Waxqabad, wadajir, guul qaranka. Marka taa baa waanu kasoo horjeednaa, ka waran taa naga dhaadhici.
Maasha Allah.
Wallaahi waxaan leeyahay baabo Hambalyaan leeyahay.
Anaa ka dhaadhicinaya isiga. Ku socoynaa.
Anigu waxaan isku
Meel kastuu tago wuxuu ku oranayaa waddada Balligubadle Ilaahay baan la kaashanaya. Hablaha Somaliland inay shaqo helaan Ilaahay baan la kaashanaya. Dhallinyaradu inay shaqo hesho Ilaahay baan la kaashanaya. Kelmadaasu isticmaalaa.
Maantaba wax walba wuxuu yidhi Ilaahay baan la kaashanayaa, guushana Ilaahay baa siinaya, ixtiraafkiina gacanta ku qaado beesha caalamkuu horgeeyey. Guushana waa guul Somaliland oo dhan usoo hoyatay, sidii tii Cabdiraxmaan oo kaleba ay ugu soo hoyatay Somaliland oo dhan. Hambalyaan leeyahay Somaliland oo dhan in adeer waanan ka baxay. Dadkuna ha soo wada qaataan sawirkiisa u sheegin.
Maadaamuu joojiyey waxaan u soo galay, maadaamuu joojiyey dadka iyo ummadaba buuqiyo qaylada ka daaye uu saxsi. Waxaan caawa qolkan u soo furtay qof kastoo i daawanaya oo reer Somaliland inuu madaxweynaha sawirkiisa soo qaato. Soo qabanaya anu haddaad madaxweynaha sawirkiisa sidato waan ku soo qabanaya. Waan ku soo qabanaya.
Waraad baan kuu salaamayaa baabow Puntland.
Soo dhawow guddoomiye.
Maxaad haysaa?
Ayaa halkaana hooda qani baa maraysa. Ayaa soo qabtay iyadan.
Daniyo niikadii iyo raxlayntii waa la joojiyaan maqlaya, waa iska caadiya.
Waxa waxba kama jiraan. Ob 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 sarkaal soo dhawow hooda qani.
Baabow, aad baan kuu salaamayaa, salaam boqortooyo.
Hoodayaad
Madaxda kalaamka kalaam dayib ku salaamaya inaad
Inaad aad baan kaaga qaaday.
Nin markaad hadalkaaga meelaha ku arkaa baan xasuustaa nin reer Caynaasho beri yidhi berigii aan waddanka qabsanay, ma garanaysaa? Ayaa niman Isaaq oo galbeedkaasi nin naga dileen.
Waay.
Markay ninkii dileen baan ku niri waa niyow ninkii ninka dilayna siiya.
Waay.
Markaasuu yidhaahday, markaasuu me in may walahi nin baa nin dilay innaga oo reer Caynaashaa.
Haye.
Waa meel galbeedkaasoo dabeetana ninkii baan ku niri waa nimayow sidaas in magta qaata, way diideen. War magta qaata, way diideen. Waar in berey xeer iman karaa may. Maalintii dambay mid kale iskaga dhacday oo dee in raggu intaa waa isqardoofayaa.
Waa run.
Waaba raaskii laftiisiiba.
Kii diiday magta.
Kii diiday berigii magta raaska laftiisiiyo galbeedkaas ahayd.
Subxaan Allah.
Niman reer Shaysxaad ahayno. Dabeedna nin reer Shaysxaad hadalka ii daaya nacalaabiya Allah.
Haye.
Anigu markaa waxaan ku jiraa ragga tooganayaba ninka.
Waay.
Oo tiirka
Inankiyo lasoo qabtay halkaa taagan oo nimanka reer Shaysxaadna halkaa taagan yihiin oy leeyihiin kana qaata ninkii dilay, ninka dilay.
Oo lasoo xidhayba.
Haye.
Ayuumu ninkaasi soo boodo markaasuu yidhi hoodeer midida asuu yidhi dhegaysta asuu yidhi ka goo nacalaabaha ku yaalla xadhigga saasaa uga
Haba iska tago ninku. Wuu cafiyey.
Ninkii uu saa xadhigga uga jaray waa suu yidhi adeer kaala halkan soo fadhiiso. Asuu yidhi hadduu Ilaaho ku dilaya kaa reebi maayo buu, laakiin habal yoolisna ku dili mayso, garxasna ku dili maayo, caylaashna ku dili maayo.
Dinsa aaba buu yidhi orod gal magaalada.
Nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay buu yidhi. Imakana bartaa ka bax buu yidhi. Nimankana waxaan leeyahay war magtun hore noo siiya. Haddaydaanna doonayn annagaa idin doonayna.
Haddaana nacdayn annagaa idin jecel.
Ababay.
Haddaydaan Isaaq ahayn annagaa Isaaq oo Garxajisa oo reer Caynaasho ah oo Habar Yoonisa oo Laandheera.
Ababay. Uu ahaa kaasi reer
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soco inaad.
Kaasi raacayna shan uu ahaa walle. Haye.
Waleeye bileeye talagu ahaa ninkii diidaya haddii.
Hooday salaantii gobta inaad aad baan kuu salaamaya.
Naader. Dabeetana bartiibu ninkii ku badbaaday baabow.
Bartiiba dhaga imakadan uu carruur baabu leeyahay, waa la dhaqaanaabe.
Waxaan ku uri wuxuu yidhi ma taqaanaa Suldaan Halaag?
Haa.
Baabulaahi GB buu ahaan jiray buu yidhi, Hoodaqani baa soo shaacsaartay.
Ma maanta laga qoray?
Maalin dhaweyd buu lahaa.
Dee horta qof wanaagsan buu igu sheegay.
Yahaye.
Meel xun imuu dhigin.
Waa garta.
Inan Isaaqa baan u galay hablii ugu mudnaa, markaasaan u galay inan Garxajisa hablii ugu mudnaa, markaasaan u galay inan Habar Yoonisa hablii ugu mudnaa, markaasaan u galay Laandheeri reer Caynaashe. Muxuu sheegay?
Ababay, ababay. Laakiin tumbaraaca waad ogaanaysaa, adiguna markiisaad oranaysaa hebel laayuu dul fadhiyo GB buu ahaa, adiguna markaagaad ka taagaysaa moogta.
Anaa garanaya qofka soo shacsaaray isaga toos baan u garanayaa.
Haye, dee ku socaba.
Ana habaryartii Manaal baa soo shacsaartay.
Manaal buu hoos
Manaal buu hoos fadhiyi jiray.
Manaal buu hoos fadhiyi jiray.
Ilaahay baa igu og. Ilaahay baa igu og. TikToka ninkii igu yidhi soo gal buu ahaa. Habaryartii Manaal baa wallaahi uu hoos fadhiyi jiray. Weliba wuxuu igu yidhi baabow, wuu maqlayaa baan laga yaaba. Baabow wuu igu yidhi halkaa taabo, waan taabtay. Waa habeenkii iigu horreysay TikToka. Wuxuu ii soo diray idaa wir yar buu ii soo diray.
Halkaa ka furo.
Waan taabtay, wir kalaan taabtay. Manaal qolkeeday ku dhacday. Manaal baan ka hadlay. Waa berigaan idhi waxaan Ilaah anagaa dillay.
Ababay, haye.
Annagaana baas marinay si una dheh.
Adaan kuu xukumanay.
Haa.
Waad ka goosata.
Dabeetana
Afafloo waayay baa bacay, afafloo waayay baa bacay, waad ka goosatay. Hore inoo wad.
Haa, horey noo wad. Markaa aniguna hoos joogo GB baan ahaa, isaguna GB buu hayo, habaryartii buu hoos joogo.
Caawa maxaa cusub?
Hadalku waa dheyi. Caawa waxaan halkan usoo furtay madaxweyne wuxuu yidhi cid islaami ma soo bixi karto. Garaad dumar inaad ogsaamaya garaad badan baan garaad badan.
Inaad arwaanka Waayo aad ku hooda qani inaad aad baan ku salaamaya adiga iyo
Soo dhawow inaad. Laandheera laandheera dhalay balaayay ku soo wada qoranaya waa reer Caynaashi.
Casoodna sheegay Habar Jeclada. Xafladdii waanu ku qabsan weyna caawa.
Inaad walaag waa reer Caynaashi iyaduna garaad badan tahay ku sheegaysa maanta waa idaa widhay ku soo gashaa, laakiin waa Caynaashi.
Yaa wadhay kusoo gashaay. Waa rune, waa idaa widhe.
Haa.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi
War caawa madaxweyne ku soco, sheek madaxweynaha ku soco, madaxweynaha ku soco, halkaasay ka cabtaa caawa.
Madaxweynahan ku soconaya, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muudkaan kuu gelaya, muudkaan kuu gelaya.
Haa, madaxweynihii qaranka aan idinka sheekeeya. Haddaba waxaan halkan usoo galay inaan idin weydiiyo, maadaama madaxweynihii yidhi layma soo dhaweyn karo, faataabakda kama helo, qafqafta kama helo, lambar adag buu ku socdaa. Markaa madaxweynuhu dhinac waxay iskaga eegyihiin horta Cabdiraxmaan Tuur, dhinaca Ingiriista iyo caalamka siyaasad ahaan tabtii Maxamed Ibraahim Cigaal buu u socdaa sida uu caalamka inooga iibinayo. Waana nin aad u degan.
Sax weeye.
Labadaa madaxweynena aad buu midna wuxuu oga leeyahay xagga caalamka sida oola hadlayo ee degdega ah ee 15-ka mirira. Ina Cigaal markuu adduunka la hadlayo 15 mirir buu la hadli jirayba, mabuu badin jirinba hadalka.
Gobonimo. Arxam raaximiin.
Cabdiraxmaan Tuurna meel bay iskaga eegyihiin oo waxay iskaga eegyihiin. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi maalintii guddoomiyaha loo dhiibay dalka amar Allaan ku qabanaya.
Maasha Allah, Ilaahay wax
Ilaahay baan la kaashanayaa buu. Cabdiraxmaan Cirna waa kan le wadda hadduu samaynayo, hadduu garaad badan uu shaqo qorayo, Ilaahay baan la kaashanaya. Hadduu baab ciidanka u dirayo, Ilaahay baan la kaashanayaa buu ka odhanaya. Halkaana waxay iskaga eegyihiin Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii dalka qabtay.
Hadee naagtan Haboon waa la dilay noo soo qoraysa. Dee naadan Haboon la inay naga dhacdaba madaxweynahan
Ku kaadi inaad dee Habboon rag bay la dhalatay iyaa ka jawaabi doona marka hore. Isku soo wada
Ku soco, ku soco. Waa fanaanada, cidna maaha gabadhaasi, waa gabadh. Ku soco.
Inantaas waa inan reer Somaliland, waa inan Soomaaliyeed.
Yaan layna jeedini topigeena, ha bixin, ha bixin baaba soo noqo.
Bixin, Ha.
Way kugu jeedinayaan soo noqo.
Isku soo wada duub, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guushan Somaliland usoo wada hooyatay horta waynu ku hambalyaynaynaa, waynaynu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay ha kuu sakhira ummadda, ha kuna gargaaro. Waxaa kaloo madaxweyne kuugu ducaynaynaa, maadaama uu tiri wax faataabakh laydhaah, Iyo Iyo mushxarad.
Way iga xaaraan.
Waxaas caddaysay horta inaad laandheero tahay. Waxaad kalood noo caddaysay ila kafta kuwuu noo furan yahay oo intaa waana lala kaftamaa. Madaxweyne, adigu meelahaas aad u duuduushaaye, kelmaddii baad noo ayaad noo qayaxday oo waan ku salaamaynaa. Annagu maal kaama rabno, annagu wasiirra kaama rabno. Haddaanu Garxajis nahay, haddaanu raaskii nahay, waxaanu doonaynaa inaad ummaddaana ictiraafka un keento, ummadda Somaliland aad cadaalad wax uga qaybiso. Laakiin kaftankii waad noo rumayso. Waxaanu leenahay nimankii gabaygii Xasan Tarabi been moodi jirayo, cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cirshiga uumayo, kaaga cabarmayn, caddaankaanu wada loolanaa oonu ku nidhaahnaa iyo Hindidaba. Maanta kani wuxuu dhaafiyey madaxweynaheennini Ingiriisdii, wuxuu dhaafiyey Hindigii. Madaxweyne Hindiya maruu la sheekaysanayey halkanaan ku hayaa wuxuu aree dumsaanahi baabu, aree dumsaanahi baabu jala buu yidhi Somaliland. Kii Carabiga ahaana
Somaliland jalow way tagtay weeye, way tagtay weeye.
Jalow, way socotaa, haa.
Way tagtay Somaliland weeye, haye. Way tagtay weeye.
Kii Carabiga ahaana wuxuu ku yidhi, kii Carabiga ahaana wuxuu ku yidhi: kaana quruufun yaakulu albusiima fara'an diiban yay aatiyan fi Somaliland. Way socotaa.
Sax.
Kii Ingiriiska ahana wuxuu ku yidhi: smart 40 line one is the bind, the bind is the near the house fi Somaliland. Ayuu
Somaliland, sax.
Hadalkiisu waa Somaliland un ciro.
Somaliland bay ku soo afgo'day. Haye.
Raggii kafta kunaga dhexeeyena waxaan leeyahay, war nimanyow, dee noo qira inaan maalinta in badan baa nala haydeen. Xamar baa nagu wadaan, halkanaa nagu wadaan, Hoodaqani Xamar bay ku socotaa, Baab Xamar buu ku socdaa, Xidigtu Xamar bay ku socotaa, Garaad Xamar bay ku socotaa, Sakariye Xamar buu ku socdaa, Xaaxi Xamar buu ku socdaa oo Somaliland u dhinta. Haddii Alla badankeedii leeyahay, Wacays Xamar buu ku socdaa. Waar mana ogaateen inuu dalkuba annaga noo baahnaa? Hadalkuna waa iga dhanyi. Soona dhawaada, falanqeeya madaxweynaha haddaba.
Allahu mustacaan. War horta hambaliyo.
Gaas Xasan, soo qabo baabow.
Baabow,
Gabay baan hayaa buu yidhi isna. Soo qabo.
Ya.
Maxayse waa ku salaamayna.
Maya, maya, caawa
Ooda in adeer adiguna ku soco.
Warmaya, soo dhawaada. Horta baabow,
Xaflad baan madaxweynaha ku taageeraynay.
Horta baabow, safarkii hore
Xafladiina waa nalaga kasalgariyey. Markaa hooday ku soco.
Ha.
Soo hadal Sakiyow.
Baabow, dee safarkii hore diblomaasiyaddahaa ayaa halkan aad dad badan uga mudaharaadeen madaxweynihii mee sawirkiisa. Subaxii dambena madaxweynihii waa kii duulay oo habeennimadkii anigoo seexday oo muuqaal yaraad soo dhigtaad leedahay inaad hooday daawataan jecel uu leeyahay khudbadda madaxweynaha hala sugo. Un baan wallaahi been ma sheegayo, subaxii baan soo kaco, Facebook uma baan galayba, mise waaba live baaba ku jiraa madaxweynihii oo shirkii baaba dhex fadhiyaaba.
Anigu so habeennimadii waan sii ogaaday.
Habeenkii waad sii sheegtay wallaahi, fideogii xitaa waa kaa duubay oo waxaan dhigay Facebooka, ma ogtay?
Anigu wax badan oo sheegay baa la arkay, xitaa markii laysu keentirayay berigaan mucaaridka ahayn ee lalahaa inaan Habar Yoonisa bay ciidagala ayaa Habar Yoonis cunta inaan ciidagala miyaad garanay aan kuri waar bar yeer suga 11-kii barkaa la helayahay.
Maya, maya, horta garab salaax baad leedahay, waxaad sii sheegtaa way dhacaanba. Intaa waa kuu qirsanay.
Aad iyo aad.
Lambarkaaga waa taagan yahay. De markaa madaxweynuhuna waa kaa shaqada ku jira, kolley xukuumaddii caawa soo dhaweyntii iyo niikadii iyo wixiina waa diiday. De madaxweynuhu buu qabanayaa.
Taariikh kalena aan siiyo Taariikh kalena caawa halkan waxaynu ku fadhinaa, durriyaddii oo dhanna way daawanaysaa, reer Somaliland oo dhan oo aanan kala qaadayna way i daawanayaan, laakiin intiinan i daawanaysaana waa G36kii. Qolkaba waxaan usoo furtay inaan baano, idinku maan idinka xishoodan isoo qaqabtee.
Sax weeye, sax.
Tolkayna baanta way ila leeyihiin caawa oo waan baanaya.
Oo baanaysa.
Waxaan idiin sheegayaa horta 100kii sannadood mar baynu israacnaa.
Waa markay boqol xidhmaan, waa markay boqol xidhmaan.
Taariikhda. 100kii sannadood Garxajisku mar bay israacaan, habeenka israacdeen baan idiin sheegayaa. 30 sannadood ma ismaydaan raacsanayn. Caynaashana dhinac buu ordayo, Sugullu ka ordaay. Goda yarina goda yarina goda yar bay goda weyn bay ka ordayso, goda kale ka cararaysay. Abakor Muuse, Abakor Muuseha kaleu ka cararayay. Gaashaanbuurtu kuwa Cabdi Ciisey ka cararayeen, Cabdi Ciise wuxuu ka cararayay Cabdi Bariga. Guuyoobe wuxuu ka cararayay wuxuu arkaba, Sugulle wuxuu arkaba, ree Cabdi Xirsi waxay arkaanba. Yacni waa marka aynu Isxaaq markuu Qaasinku Cabdalluhu ka ordaayay, Cabdalluhu wuxuu ka ordaayey Qaasinka. Mar wax noocaasa baa ina soo maray. Maanta jin iyo insi reer Sheekh Isxaaq hadday isku keen tagaan, hadday adduunka oo dham isku kan yimaadaan, godka habeenku galay baan idiin sheegayaaye. Habeenku godku galay waxay ahayd habeenkii buurta Gacan Libaax la fadhiistay, ma garanaysaane? Garxajis isa saamaxay, ma garanaysaaye? Dabeetana buurta Gaxasan fadhiisanay, dadkaan ku nidhi xitaa hanoo imanina, Isaaqu yaabeen.
Ay reer Sheekh Isxaaq yaabeen, ay yidhahdeen
Sidii berigaa la yidhi xitaa cidda ma soo casuumayno.
Ciddooma soo casuumeen, iyagu xumaan bay moodayeen, laakiin inagu waxaynu iska
Xitaa qola laga soo furtay la yidhi salaadiinteedii baa la soo casuumi waayey, waana la diiday.
Wakaa Isaaqu inamay fahansanayn halkaynu gaadhnay may gaadhin. Weli reer gaadhay ma jiro, weli reer gaadhay halkaynu gaadhnay ma jiro. Ay siyaasaddu ina geysay waxa kuuri in siyaasaddaas may la kala ordaynay, xumaan kale iskumaynahayn, baashaas la kala ordaynay, iyaguna taayarkayna sii mariyeen. Runta fiican aduu isku soo wada duub, waa laidinka weynay. 100kii sannadood mar buu israacaa Garxajis. Maanta inaga horta israacsan baynu kursigii uu ninkaas Somaliland doorata. Habar Jecedna ogaada oo Xamaantuurna iyagaa doortay, codka weyna siiyey Cabdiraxmaan Cirrina.
Oo Habar Jecladu soo markay rabaan inay nagu qallibaan way nagu haynayaan u yeega xuna caliyada.
Haa, Cabdiraxmaan ayaa cod siiyey. Marka ina bili baynu nahay oo adduunka waa qabsanaa.
Haye, ku dhegdhegayaa.
Waxa dhacay taa horta ku bushaaraysta oo xidigiinaas madaxweynahaasina wuxuu ka degayaa ummadda Somaliland isagoo magac ku leh oo karaamo ku leh oo ictiraaf. Haddii uu madaxweynaha kala wareegaana, waa madaxweynaha u nasiib midugii garan maayo, ma Ciraa, ma talowkama kala wareegaya, ma Xirsiba, ma Maxamuud Xaashaa, ma Jamaal Cali Xuseen, anugu wax ka garan maayo de, Maxamed Kaahinba ma garan karo. Madaxweynaha kala wareegaya Ciro waa noolahay, waan dhiman karaa, addoon baanahay, inuun balaanaysa, inuun baa noolaata dunida. SNMTba rag badan baa dhintay, rag badan oo reer Caynaashaa baa dhintay, qaar Muuse Cabdallah baa dhintay, qaar Guyoobaa baa dhintay, qaar nool, qaar Isaaqoo fara badan baa dhintay, qaar baa soo nool. Waa noolaan kartaan. Madaxweynaha kala wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka, madaxweynahaas wuxuu imanaya dal ictiraaf. Iga qora. Lay maqlaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maqli maayo, waan iska hadlayaa.
Khadkaa kaa yaris, khadkaa kaa yaris taagaya lagu maqlaya.
Ah, dee kaasaa xunba, kaasaaba xunba. Hadda ma lay maqlaya?
Imika waa caadi, imika waa caadi.
Shaashada gargaraa shaashada.
Shaashadda wax nagaga dhufta. Reer Caynaashe calaabaha ku yaala, ninka hadalka ha ka jiidhina buu yidhi, hadalka ha ka jiidha. Hadalka markuu qofku hayo lagama jiidho, soo mog.
Waa khadka inaga jirjiiraye, khadka war shaasha.
Jaamaco, may maqlaysaa?
Jamaame, Jamaame weeyaan.
Hello?
Jaamac ma waa Jamaame.
Oo markaa miyuu noo soo dhuntay Maxamed? U adkayso. Cirre imisuu soo adkaysanayay, imise booligaarkiisa la dilay, imise ini lala soo dagaalamay, imise isagiyo cid laysku dilay, imise dhexdiina laysku dilay, imise ninkaas iyo siyaasi ku kacay, iminkaa balaaye ku kacday, iminkaa Xamar buuna geenaya lalahaa, imise Siiraaye lagu.
Ku socda Wadani.
Kolay doorashadii baarlamaanka iyo deegaankuna waa soo socdaan. Dee halkii hore inaynu wax kasii kordhino mooyaane. Horta dad badan baa boodhar iska soo samaysan doona. Niclayaasha oo dhan yaan la taageerin, ragga adkayaasha ee ummadda hogaamin karaya reerka doortaan khaas la hadlaya.
Inaadan baliikaadi.
Dadkii sameeyey dadkaygii hudheelada ee hawsha galay.
Ha, ee doonaya inay soo dhaweeyaan madaxweynaha.
Ukaadi, ukaadi, aan idin
Haa, baabuuraa maca lagu xardhay xafladda hotel Casood, hoteelkan Habar Jecladu leedahay baa aanu ku samaysanayna caawa oon madaxweynaha ugu hambaliyeynaynay. Wixii oo dhan iminka raaligelin baa nala siinaya, de waa la joojiyeyba.
Ah, sax.
Horta dhegaysta, miyaa weligii
Hadda waata xukuumaddu tiri raalli ahaada.
Waaba horta dhegaysada inaad xidig tahay. Miyaa aragteen madaxweynaha Sweden oo soo degayo durbaan lagala hortegay? Miyaa aragteen madaxweynaha Maraykanka durbaan lagala hortago?
May.
Miyaa aragteen madaxweynaha Carabta oo durbaan boqboq, kuwa Imaaraadka iyo kuwa Sacuudiga boqorrada oo boqboqadam?
May.
Madaxweynaha Ciro waa madaxweyne sharaf leh. Markuu tegayana cidi ogaan mayso, markuu soo degayana cidi ogaan mayso. Shacabku u adeegayaa. Dadkiina durbaanada sitee baqbaqda ahayow, dadka baqbaqda ah soo dhoweeya ee caadiga ah. Waxaan u malaynayaa maalin dhow waxaa la soo dhoweynaya dadka ka yimaada caadiga u soo degi jiray baa ayaa dee airportkan Hargeysa durbaana la tegayaa. Maxamed Ciro ma aha, waa madaxweyne qaran. Isagu wuxuu u dhaqmayaa sidii madaxweynaha, waa mas-uulkii qaranka. Markuu tagana danaha dalku u baxayaa, markuu soo degana danihii dalku soo degto. Waajibkiisii buu soo qabsaday. Ma aha waajibkiisa in loogu hambalyeeyo leedo waxaa la no waajib uu leeyahay oo loo doortay oo 18 May sidiisii baa loo haddii may maqlaysaa baabo? Anigu dayla 2 minit qolkaaga soo galaaya. Si fiican may maqlaysaa?
Hadal, hadal, waa lagu maqlaaya.
Dadka garashada daran leh ayaa intay kuraasi dumarkeedaa soo dhiga, kuraasidii fadhiga quruxda badnaa ayay saa ugu soo fadhiisteen, calool waaweyn leh. Waxaasi ma dhacayaan. 18 May waynu farxaynaa, magaalada Somaliland oo ma fasaxa. Halkaa waa la istaagayaa, laakiin halkaa cidi fadhiisan mayso. Dhakhtarkii dadka waxa loo soo marinaya, dhakhtarkii inuu diyaar u yahay ummadda, ciidankii baa soo maraya, baambaydii baa soo maraysa, asluubtii baa soo maraysa, ciidamadii baddaa soo maraya, maayirkii iyo guddigii deegaankaa soo maraya. Dabeed madaxweyne Cira ugu dambeynaya, aniguna mas-uulkii qarankaan lahay. Dadkaa la salaamaya. Halkaa waxaa la fadhiisin doonaa agoonta, indhoolayaasha, dumarka uurka leh ee sagaalka bilood oo aynu boorinayno in ay carruur badani inoo dhalato oo dhalinyaro isguursato. Halkaa ina kastoo 9 bilood iyo dad waxaa laala wixii daran baa kuraastaa lagu fadhiisanaya, iyagaa la salaamaya. Annaku shacabkaanu salaamayna haddaanu nahay xusbiga Waddani na, laakiin annaka intay dadkuna soo hormaraan na salaami maayaan, waanu ka han weynaa. Sidaa ogaada, lana soo dhoweyn maayo. Maangaabka iyo garasho darrada iyo dadka xilka jecel ayaa la soo dhoweeyaa, annakana la soo dhoweyn maayo. Annaku xil dal baanu baxaynaa, xil dal xilkaanu soo gudanaynaa. Kani maxaa ka siya? Haa, eeg, dee waxbay kama siya, ruma ka hadlaya. War ma wax qaldan maase? Madaxweyne waa kay doorteen, waxay u doorteen inuu nabadooda
Waxaan ku weydiiyey waryaa, dumarka sagaalka bilooda maxaa lagala soo doonaya kuraasta?
Waxaa loogala soo doonayaa si aynu u dhiiri gelinno hablaheenna iyo dhallinyaranimadeena.
Dee shirar gaar ah loo qabto, maxaa iti dee shirar dee systemka dhege hoogni hoogni. Waryaa, waxaan xagaad ka soo dhegaysatay?
Gabadha kuwa uurka laho, dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha la salaamaya.
Ma waa caadi dee, maya, dadka dalka iyo dadka u naafoobay sax, laakiin gabadha ur
Careedhe.
Waardahay naga baadhe walaal.
Arrimaha dumarka
Wariyaa muslina, war waxaan xagaad ka soo dhegaysatay?
War kol baa ku jiray, war maxaad yara taraartay duu soo noqo.
Oo waayo dumarka uurka le macaaba waar bal dadkan ee xanuunsanaya.
Maya, ceeb maaha.
Amu guddoomiye, guddoomiye, daaye, daaye, daaye. Waa Muuse Sheekh Isxaaq oo mar hadday buudaan inagu baa qabanay. Joog Muuso, joog, joog Muuse Sheekh Isxaaqo.
Joog.
Ma Muusa?
Haboodin. Ay, nin habar jecla oo laandheeraha. Joog, haboodina.
Inaadeer Maxamedow, ceeb maaha, laakiin dumarka uurka le iyo waxaas dee system kale leeyihiin, laakiin dadka dalka usoo naafoobay, dadka dalka usoo dhaawacmay, kuwa maxaa dhacdayay, haa, sax weeye waxaad sheegaysaa.
Aad iyo aad. Daabay naga daayo. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, qof walba inuu ka jawaabaan doonayaa.
Waa qoslay wallaahi. Hey.
Qof waliba inuu ka jawaabaan doonaya su-aashaan idin weydiinayo, intiinaba waan weydiinaya. Madaxweynuhu anigu markaan eegay wuu ku hagaagsan yahay in kharash badan iyo dad dhiidhiidh iyo waddo la xidho iyo dad qada seega iyo ummad xiiqda iyo ummad
Waay. Horta markay doortay waa
Maxaa idinla tahay? Bal su-aasha waxaa weydiinayaa Hooda Qani ama waxaa weydiinayaa
Iigu soo celi su-aasha, ku soo celi baaba.
Dad fara badan. U naso adugu, ii naso, ii naso, baad caawo dhan baad ii fadhiyaysaabee. Garaad badanay, may maqlaysaa? Garaad badan. Marka la soo dhaweynayo madaxweynayaashii hore, waxaynu dadka ku nidhi waxaynu doonaynaa isbeddel. Isbeddelkii inagu waxay doonayaan wax walba bedelo, macal soo dhaweynta la iskarab ordayay inaynu bedello, dadkii xiiqaya inaynu bedello. Madaxweynaha iyo dowladda ma waan ku taageersanay anigu sidan inay sanqalyare ku soo galaan, sanqalyarena ku baxaan. Ma taageersantay adigu?
Baaba, waa fikrad wanaagsan waana su-aal wanaagsan. Anu madaxweyne Cabdiraxmaan ku taageersan inuu yidhaahdo wax soo weynayaan lay samaynin, inuu berri toolo oo maalin jimco, maalin khayr badan oo maalinta shirkii shimcaan la soomayey ah, inuu yidhaahdo aniga cid bacdii wareegaysa ma jirto, nin dalkiisii kusoo noqonaya, nin dadkiisii kusoo noqonaya, nin dadku u tegay in caalamka dowladnimadooda ka iibiyo iyo in aqoonsigooda raadiyo usoo noqonayo horta weeyaan. Dalka isbedel baa ka dhacaya ayaanu ku codaynay, doorashada ku gallay, xisbigeennu magacaasuu lahaa, magacii baana maanta dhawoobay. Anigu waana ku faraxsanahay. Somaliland innaga dhexdeena madaxdeennu markay waddanka ka baxaysay, markay imanaysaba, si diblomaasnimo ah ayay ku baxayaan kuna soo gelayaan.
Lacala raacina.
Balance ma looma baahna.
Aad iyo aad baad umahadsantay aqoon-yahanadeeda sharafta iyo karaamada mudan. Sidaa kuusii balbalaarmaya, dadkuna weliba ku garan maayo inaad jaamacadda ugu qaalisan dhigato muujiga dambaysiyan kale, laakiin adigoo jaamacadda ka baxayaan ogaa ay dhowr bilood ku haarsan yihiin. Allah kuu barakeeya jaamacadda inaadeen maskaxdana Allah asiili miya ama nacdo halkan ah, Asli, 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 soo dhow. Waaba magacyadii hore naaya Asli. Ima maqlaysa miya?
Naade Asliyey walaal, meesha maalbeerka halow na Asliyey, soo baxday walaal.
Hello.
Walaal, salaamu calaykum, may maqlaysaan?
Haa, haddaa lagu maqlaan.
Waa horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka ka mahaqaya inta badan TikTok maan isticmaalin, habeenkii horta iigu horreysay weeyaan. Waxaan salaamaya Liibaan Ibraahim Baabulaahi, magacaygu waa Nadiira Warbaabo, aad baan kuu salaamay marka hore.
Good way.
Boqoradda, boqoradda.
Marka
Asli baad noogu soo qoratay Nadiira Boota, Nadiira Boota soo maha?
Haa, si fiican.
Bootanadii maha?
Haa.
Nadiira ay tahay Nadiiradii Boota ma
Marka haddaan su-aashayda usoo dego, haa baaba, waad mahadsantay. Su-aashayda haddaan soo noqdo.
Sabaaxadda la baray Marka soo dhaweyn haddaad Nadiira in dad ku soco.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigoo xisbi Wadani ahaa, heer qaran ka gaadhay, dhib badan soo shaqaynaya, alxamdulilah rabbi, wadanka ku ahaa dhibaato in la bedelo oo maxaa ka mid ah madaxweynuhu markuu safartaa qabto waxa weeye arrimo diblomaasiyadeed buu baxay. Waa inuu dunida la soo hadlaa, waa inuu dunida inaga iibiyaa, waa inuu dunida u sheegaa halkaynu kaga naalno adduunka, halkaynu kaga naalno Geeska Afrika, sidaynu adduunka muhiim ugu nahay, inaynu isku xidhno dunida oo dhan ay isku xidhno, Somaliland boqocad ay tahay. Shaqadaa markaynu inagu madaxweynaha u diranay inay Soomaalidu ogaato weeye. Madaxweynuhu wuxuu shaqaale u yahay shacabka reer Somaliland buu shaqaale u yahay, isaga iyo golayaashiisa fulintiisa iyo dhammaan waxa dowladda u shaqeeya waxay shaqaale u yihiin dadka reer Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waajibaadkiisii gutay waxa weeyaan maanta isagoo 90 cisho waddanka joogin.
Aan tiro TV-yada waraystay waa shan TV ilaa hanta dambeysay, waraysigii u dambeysay maanta ka qaado. Weli Somaliland waxa weeyaan intii ay jirtay sida taariikhda lagu hayo halkaa may gaadhin. Maadaama madaxweynuhu soo qabtay iyo wafdigiisu ay ku guryo noqonayaan maalinta Sabtida magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad waxa khalad iyo qadaf u ah in boodhar la qaato. Waxa weeyaan boodhar waaweyn oo lacag badan weliba ku baxdo si dowladii hore. Boodharka maanta Cabdiraxmaan loo taagay, sida anigu mar aan xogta ka hayo, boodharka qaar ka mida beri aan taagnay anagoo musharax u taagaynaa calaa boodh dhowr boqoloo doolar weeyaan. Markaa boodharkaas intaasoo lacag marka laysu calculate gareeyo, dadkii suuqu ka gubtay qof kamid ah la siin karaa, dhaqaalaha Somaliland baa meel la gelin karaa. Macnaha laliya macnaha ay samaynaysaa ma jirto. In madaxweynaha boodhar loo dhajiyo waxa weeyaan madaxweynaha waa in la ogaadaa inuu waajibaad qaran uu soo qabtay oo waxaan uu dumaaka u qaatay Cabdiraxmaan doonayey uu inta badan usoo daalay. Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu dunidayna gaadhsiiyo, laakiin inagu maanta inaynu masaakiin soo saarno, hooyooyin maanta oo dhan dhibanaa, caruuro ciyaal iskuulka laga joojiyo, bacadka la taagnaado. Nidaamkaasi waaha nidaam dimuqraadiya maahee, waa nidaam kaligii talis. Waxaana lagu yaqaanaa xukuumad aan waxba qabanayn, waxa weeyaan waxtar lahayn, itusoo itaabsii lahayn, dadka masaakiinta iyo dad maxmagarata ah iyo shacabka meelaha iska fadhiica caruuruhun dibadda usoo saarta. Marka hadduu kolley anigu intaasu baan horta kaga hadhayaa, laakiin aad iyo aad baan ugu farxay dadkii maanta gaadhsiiyey arrinkaa in boodharkaa la dejiyo. Waxa weeyaan wax halkudhigga sanadka ama ay dowladdu ku insha Allahu ay ku shaq doontana inay waxa weeyaan boodharka laynagu bedelo dadkii dhacday. Waanan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ka baxay, waana mahadsantihiin sida fiican waqtiga ii siiseen. Waxaana mar labaad salaamaya mujaahid waxa weeyaan Liibaan Ibraahim Xasan Baabulaahi ayaan leeyahay salaan gobonimo inaad reed baad umahadsanta.
Wareere baabo, dee khadkii baa inkaari kaaga dhacday. Khadkii baabo adna inkaari kaaga dhacday caawa, waxba ku haysta malaha. Wallaahi khadkii baab inkaar baa ku dhacday. Malay maqlaya aniga kolley? Haa, War horta baabow, inan weyn oo tolkaa baa inoo dhumatay.
Maqlaya. Shaashada garaaca baan leenahay.
Horta inan weyn oo tolkaa baa inoo dhumatay. Nadiiro aad u salaamayaa. Nadiiro gabaad badan baa la yidhahdaa. Dawaana dhuuxii iyo la dhumatay markii hore magaca ku dhawaaqay waxaan xasuustay inan ola jirtay Nadiiro oo muuqaal yaroo dadku iska soo duuduubi jiray baan xasuustay, laakiin waad noo dhumatay. Intaas waa iga kaftan Naadir. Waxaan kolley kelmad ka yaro odhanayaa aniga laftigaygu niyo qolooyinka dee meelaha hadda wasiirra noqotay, agaasimayaal noqotay iyo hatay iminka maalintii dhaweedu xitaa baxayay dee isagoo si yaro bilaabuuqa madax dee markiiba waxaa soo cararaya kii agaasimaha dhakhtarka ka ahaa, kii saldhigga booliska ciidanka in joogay, in wasaaradihii baa nimankaa dee xitaa in xilalka hayaa ka soo yaacayaan, xitaa isaga laftigiisa anigu ciidamka xitaa daba yaacaya. Waxaasoo dhan siro protocol le dalka ha uga baxo, siro protocol le dalka ha ugu soo dhawaado. Waxyaabaha maaragtay iminka waxaad arkaysaa dee agaasimaha dhan ee dhakhtarka weyn oo laga yaabo markaa inay shaqa u taallo ayaaba subaxa markuu maqlo dee madaxweynihii baa baxaya airportka kaga sii horeynayaba. Marka kolley waxaasna dee maanta dowladda muqraadi, waxaasna waa dhaqanka dowladaha dee kalagiitaliska ah ee qof dee madaxweynaha iska dhisaya oo hor cararaya. Waxaana kolley anigu ma aaminsan waxaynu ka ololnay bay ahayd dee niikada noocaasi, niikadaa laftigeeda xukuumaddan dee nimankaa jooga isaga laftigiisu ha ka joojiyo. Bahashu ha noqoto waxqabad iyo wadajir, innaguna waxqabadka aynu ku taageerno, ummadduna wada jirto. Laakiin de systemkii hore uun haddii lagu dhaqmayo wixii 100 sano lagu soo dhaqmayey, odayaal hor carara, agaasimayaal xafiisyadooda soo xidha, qaar wasaaradahooda shaqa socoto maalintaa waxyo xitaa hadduu xaafad booqanayo soo xidha, waxyaabaha noocaasi kolley isaga kadib iyo ka horba anigu waxaan aaminsanahay dalka xitaa ma anfacayso. Waayo iminka haddii Hargeysa waxaa laga yaabaa 20 wasaaradood baa ayaaba ka jiraba, 20kii wasaaradood hadduu caawa booqanayo tusaale ahaan.